Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku soo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Soo dhawaada.
الحمد لله.
Alxamdulilah. Anaa idin yeedhay maalintii dhaweyd weynagii cabasho aad ninka cabanayseen, maxay ahayd, dhibaato idin geystay. Ninkii waanagii u howlgalnay, safaaraddii cabashadii waanagii gaarsiinay, safaaraddii tallaabay qaaday. Ninkii Cabdiqani ahaa waa la xidhay, booliskuna gacantiisa ku jiraa.
Gacantiisa waa la qabtay?
Waa la qabtay. Waa farxad loo
Maasha Allah, Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad wallahi hawl culus baa qabateen oo aad iyo aad uga soo baxdeen. Aniga waxayga miyaa la qaadan karaaba? Waxayga anigu waxayga yacniga waa wax iska cad. Anigu qof British aan ahay, waxay waa cadaanka way soo baxeen hooyo. Ya ilaahay baa ii soo fududeeyey. Aad baad ugu mahadsantihiin hooyo, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, maasha Allah.
Caawa anaa cashaday casuumatay.
Aad baad u mahadsan tahay hawshii aad noo qabatay, aad baad mahadsantahay. Waan sii soconana waaya.
In yar edda sug, wax kaloo kaa ilaabay. In yar sug, soo yar fadhiisan yar. Waxaa kaloo kaa ilaabay, ninkii eedaysanaha ah Cabdiqani waxay ciidanku la qabteen gabadh Hibaaq Yuusuf laydhaa oo uu sheegay inay tahay xaaskiisii labaad.
Xaaskiisii labaad?
Haa, uu sheegay Cabdiqani inay tahay xaaskiisii labaad. Labadoodaasaa booliska gacantooda ku jira oo xidhan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaa tanina way igu dhacday, ilaa way dhici jirtay. Hibaaq, Hibaaq, ma inantii yarayd ee aan gacanta ku hayay, ee aan miyi ka soo kaxeeyey, ee aan reerkoodii nooleeyey, ee aan iyada hagaajiyey, ee aan wax walba u qabtay, baa saa iiga tallaabsatay. Ilaa ninku dhinac walba wuu iiga kac, dhinac walba ilaa wuu iga dhinacaanu iga xumayni ma jirto. Ilaa aniguna anna kafanteedaan iyo anna kabaheedaan tolay, anna kafantayday tolays. Horaa loo yidhi qofkaad kabihiisa tolaysaa kafantaada tolay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi ibaa qabay.
Qabo, qabo hooyo, qabo.
Hooy, hooy. Bismillaahi raxmaan
Hooy, hooy.
Hooy.
Bismillah.
Stitch hooy, stitch, stitch, stitch.
Waan sira bedelay.
Stitch, ha, stitch.
Waan sira bedelay.
Stitch, dhakhtarka gee barxalada.
Edo.
Ha.
Edo.
Ha. Edo, stitch.
Bay surprise ay Ya.
Wax walba khayr bay noqonayaan. Cadaaladdaadii xaqaaga way helaysaa, edo, stitch.
Way dhacday.
Ilaahay wallah waxba dhicin.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hadaa lagu soo qabto, alxamdulilah. Halo Yuusuf, xagee joogtaa?
Ikaxaa gurigaygii gee, xaggaad geeyey?
Yuusuf baa la hadlayaa bis.
Gurigaygii baan tegayaa. Idaa haaye, idaa waan iskala tegayaa.
Joognaa inoo kaale, xaggaan kuu soo sheegay.
Ma gaadhigii bad yeedhay?
Ma Yuusuf, Yuusuf.
Iga soo dhaqso dheh.
Haye, haye, soo car, soo car.
Aad ba madaxii xanuunaya, iga soo dhaqso dheh.
Alla waa kan wuu soo socdaaba Yuusuf. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Farxadii waa naxdin bay igu dhacday. Mushkiladii waa la qabtay. Hibaaq baa buu in. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Walaal, mar kale ma uga dhigtid?
Horaa loo yidhi farxadii waa naxdin.
Waxaan ka ilaawaa arooska hawshiisa kuma sheegin macaan. Waxaan rabaa dayaxa dushiisa. Dimaasho way maqlasaa inaan aroos kuugu qabto, ka ma garanaysaa, arooska ka dhigo sharaf weye. Waa jecel. War waa ninkii saaxiibkay ahaa, war waa daro, war waa daro. War saaxiib, hotelka socotay gabdhahan ka soo saara anigana haddii laku hadda soo casheenahaa.
Maasha Allah.
Gabdhahan haddii laku hay ii war seta. War nin waa lagu waayay, war nin waa lagu waayay, saaxiibiyo isku bahyoobay, dab baa kala geysay saaxiib, dab baana kala geysay.
Midaa la yaab, xalay magaalada dhan waxay noqotay qam.
Ya.
Tag tag xalay tag tag.
Magaalada?
Ha, xalay maxaa jira xalay niyo, maxaa soo kordhay? Ninkaasna adaa noo waxa weeye noogu jiray.
Waxaa annaga kugu jirnay.
Xalay maxaa ahayd? Xalay maxaa ahayd? Waa niyo magaaladii xitaa waxa weeye guryaha la isku soo daadanaya saasa guryihi waxa weeye.
War waxaa wax weyn maahan. Alla dadkaana askar soo daadanaysana haddii arkaan wixii moodaya dadka in la goranayo. War wax kale ma jiraan.
Dhowr qof oo kala duwan ay soo wacda haddana.
Warna war caadi iska dhiga dheh dadka waxaas, laakiin hadda waa dhammaadeeno. Aawe inta nin tuuga oo Somaliland dhan soo xaalifiyey oo gabar indhihii kala soo baxay oo hadduu la kuu roon yahay tuugba dhaafay oo wanteeda oo hadduu la kuu roon yahay adigaas hadduu ku yimaado saa kuu jeedinaya. War waa ninka shaybka indhaha ka dayranaya, indhaha kala soo baxay. Howlgal weyn baa magaalada dhan baa ciidan kusii daynayo, airboorka lagu qabtay asagoo raba inuu duulaa, waa la dalacad, waa xiran yahay ninka. Waan ku tusa ninka. War waxaan
Ninka waa nin habaane, habaan weyne.
Wakaana.
Alla waa Cabdiqaniye, waa ninkaana magaalada kusoo dhaweeye. Hawshaada wadaniyo.
Manay leedahay hawshaa wado waaye inaad wadataa ballana. Sorry xaween ku daaye, iga raalli ahaada.
Saaxiibkaaba kuu yimid.
Haa, ninkaan saaxiib baan ahayn xabiibi.
Xabiibi.
Wax yar baan haddii laku rabaa oo farxadaada inaan duubno. Dimaasha naga duubsa kaal, dimaasha naga duub, halkan istaagni. Haa, Snapchat wax yar oo haddii laku oo kuu kala kiciyo TikTok iyo meelaha gashatin. Haa, caaba cashade. Haa, waa taasanahay noo shid.
Kaama maqli karo gurigii gee. Anigu waxaan ku geenaya cara adag, waana ku soo dhaweyn takhtarba bartakaasa kugu keeni doonaa meesha furkaanu kugu sii wado maadoo saasa. Yuusufow, cara adagna gee walaal.
Gurigaygii, gurigaygii.
Ninkii baa loo soo sheegay, ma jirto waxaas.
Ninkii maa la qabaa oo la xidhay?
Waa la qabtay, waa loo soo sheegay, taas waa farxad ka wrey.
Maxaa xanuunka keenay?
Xanuunka waxaa keenay inuu naag qabo la socoto la dhaho Hibaaq, welina garan maaye waxay tahay.
Maxay ahayd?
Anaa ku sheegaya hooyo.
Qabaadee garan maaye.
Anaa ku sheegay gabadha waxa Hibaaq waxay eedaanu ahaa eedo.
Eedaadu ahayd.
Gurigay joogtay.
Gurigaaga joogtay.
Haa, waan dhaqaalaynayay hooyadeed, aabaheed, iyada dee yacniga reerkoo dhan gacantaan ku hayay.
Haye.
Inantan eedada u ahaa, inankii adeerka u ahaa, yaa odaygaygii ayay yacniga show hoosta ka wada socdeen oo isguursadeen oo isla baxsadeen.
Oo wuu guursaday.
Waabuu guursaday baa daadar nala ku leeyahay. Maxay tahay xafiiska markaan tagnay?
Oo qaba.
Eedaysane Hibaha Qayblaaye hebel oo xaaskiisa ahayd ayaa la xaraysan.
Naagu qaba.
Gantaal bay ku dhacay, gantaal. Eedaanu ahaa. Subxaan Allah, miyaynu maqalay oo aragnay?
Naagtuna Ma arag.
Eedaanu ahaa.
Markaa gabadh imika ninkii lacagtiina qaaday, gabadhiina Lacagtii gabadha ku kaxaystaba.
Naagta sidaa lacagtii qaaday. Gabadha waxaygiiba show inantan eedada u ahaa ayuu ku qaatay, ku bahalkeeso xag walba waan ka jabay. Inanta eedaan u ahay, lacagtii anigaa leh, isagii way dhacay, anigii waan bukaa, khalaas. Arrimuhu waa badda. Aniga gurigaygii geeya, aniga gurigaygii geeya, haygeynina dhakhtarka.
May balukaadii horta xaalka waan dejin.
Wadnuhu aad buu ii boodayaa.
Waa dhammaynaynaa, sug. Sug, halkan.
Alla Yuusufow ka kac.
Iyo caawa jawiga ka hor sidee buu ahaa?
Jawi waxa wuu deganaa walaa, maasha Allah.
Yaa.
Wuu deganaa.
Intaada guriga gelin xabiibi, waxaan doonaya inaan ku macasalaameeyo, ma fahanti? Oo hadduu la kuu rumayaan ku idhaahdo dee bye bye macaan, ma fahanti?
Sax.
Ama hooyadii kuu qayliyaan macaan, caawa soo daahan, xilli damaan soconnaa soo daaya.
Xabiibi, see la igu qayliyaa?
Hee.
Waa la isku keen ogyahay.
Yaa.
Xaafadda waa sheega, kuu sheega, waa la igu ka ogyahay.
Haye.
Dadko dhanna waa kuu sheegay, hooyo, aabiyo, walaaliyo, dadko dhan.
Xaafadda dhan way sheegtay.
Xaafadda ku ogta inaan ku raacina, way la socdaan, way ogyihiin.
Oo maasha Allah, maya inaan kuu qayliyaan baa kuu diidaya xabiib macaan. Adiga habbi waa ii tahay, waa ii faraxsantaa soo maaha?
Maasha Allah xabiib, agtaada anu farxad baan ku dareemaa.
Maasha Allah.
Haddaan awood u leeyahay neef ahaan baan kuu qaadan lahaa. Si waqti walba aan saa kuu dhaho.
Neef ahaan. Maasha Allah xabiib macaan, aniga laftigayga aad baan kuu jecelaa, mar walba farxadaada iyo wanaagaagaan ka shaqeeyaayo. Hadda ka bacdi abwaan geesi mar dambe ha igu yeerin. Waxaan rabaa romantic baan rabaa inaan la baxo, romantic igu yeer, ma fahanti?
Anigana xabiib cishqigaagii baan ahaa.
Cishqi baan kugu yeeraadna.
Aa, cishqi igu yeer.
Way fahantaa, indhaha iga fahantaa, indhaha.
Waa la isu keen abuur xabiib.
Haa xabiib macaan, maasha Allah. Haddii waxa weeye iska xaroodo, haddii waa ku ka xabiib macaan, ma fahanti?
Xaroonayaa inaan keen xaafadda galo, hooyada la hadalo. Ilaa way ka ogyihiin arooska inay soo dhowo, waa u sheegay macaay.
Waan ogaatay xabiib macaan, dhib male, laakiin hadda waa xilli dambe, xilli dad aan salaami kara maahan, mar kalaan salaamanahay. Iska xarood xabiib macaan, ma fahanti? I love you.
Love you xabiibi. Laakiinse waa fiicnaan lahayd inaad hooyada dadka u tagtid, la hadashid.
Way fiicnaan lahayd, laakiin hadda waa xilli dambe soo maaha? Xilli maaha xilli loo tegi karo.
Dee adigu wiil gurigaa baa tahay, ma tihid qof laga baqaye.
Sax Maya, hadalkii anigu haddii xididkaaga waa inaan ka xishooti, ma ogtahay?
laga xishoonaye.
Aad ma garanaysa isdaadino, waa inaan is aruursan, ku aruursanaada xididka xilliga inaan wareego ama hadalkayga hadda ina maqlaan macaa waa ka ilaalin.
Xididka waxbay iga sugayaan xabiib, hadda goorma weeye arooskeennii iyo hawsheenna waa goorma taashka saarasa haddii ilaa adigu inta adaan ku sugayahay.
Arooska dee xabiib macaan waxa weeye abaaraa jiro, dee waad ogtahay, bidhaamis baa jiro, xoolihii waa baaba'een oo dee wax sahal loo kabadaa baa lalayahay. Markii roob da'o, gugu iyo dayrtu markii da'an baynu ka dhiganana.
Xabiib, maxaa inaga naga galay abaara? Xoolaha noo daaqay inoo dadka magaala joogaynu nahay.
Ya.
Magaala joog baan inaga xoolaha miyaan daaqsanayna naq iyo roobka.
Waa isku xiran xabiib, miyiga iyo magaaladu way isku xiran yihiinoo haddii laku waro xoolihii miyigu hadday baaba'aan, reer miyigu baaba'o, magaaladina waa baaba'asaa. Marka ma garanaysa caanihii iyo haddii laku hilibkii iyo wixii dhan baa ka imaanaya. Abaartaas miyiga ka jirta magaaladii bay saamayso oo hadda wax aroosaba far uma qaadi karno ilaa roobku da'o mooye oo gugu iyo dayrta la helo mooye.
Hadda ma waxaa leedahay roobka aan suganaa?
Haa, u sheegay.
Saaxiibadayna caawi kooma gelisa.
Miyaad arkay? Anaa u jeeday qushuuc si u qushuucsanayd, gebigeedu way madoobaatay. Farxadan ku siinayay romantiga sidan kuu dhunkanay iyo muuqaaladii naga dubsay way qaracan. Caawa ma noolataa kii in ku qaracantaa ka baqaya furka xoodho.
Xabiib, anigu waxaan ka baqayaa jacaylkeena in la cawriyo aanu iscalfan weyno.
Xabiib macaan, labada gacmoodba waa ishaysanaa, ma fahanti?
Labada waa ishaysanaa, xabiib.
Isha shaydaanka Ilaah naga qabto, tan curyaamada iyo hantuu la kuu raro dadka indhabeelka Ilaah naga qabto.
Dhagoolayaasha u daran.
Dadka haa, dee dadka dhagoolka mataqaana waa dadka qofka asoo ku maqlaya kaasaa dhagoola, ma ogta? Adigana dhagool buska kaa dhiga, wayna kula socdaan, wayna kaa socdaan, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay gebigooda ha naga qabto iyo isha diinkaba iyo isha, ma garanaysaa?
Insha Allah, xabiibi.
Bisada yaa ugu daran.
Ilaaha naga hayo cadow.
Ha, Ilaahay naga hayo, haya xarodee xabiib macaan, insha Allah Ilaahay ka xifdiyo.
Haye xabiibi, haye.
Yaa, Intaada xaroon romantigo hal maray dheh.
Romantigo xabiibi.
Haye cishqi.
Haye xabiibi.
Hayga ilaawin romantic.
Haye xabiibi, jannada inoo ballan.
Haye xabiib macaan. I love you. Adduunka ugu jecelahay.
Al walaahi ninkan una waa luu bilaahi watallaahi. Madaxuu naga qabsaday islaantii rakhaatiya muu ka dhigay. Uf, waxaan garan maayo waxa ka doontay markii hore ish. Ala hooyoy. Dakhtarkan qaraacay bal.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
والسلام عليكم، waa City Hospital, Doctor Cabdiraxiim.
Haa.
Ku caawiyaa?
Haa walaal, waxaan u baahnaa hooyadii walaal ayaa bugta, wana laga hayaa.
Haye.
So gurigaygana waan geeni kari waaya, hoteelkan ku yar leexiyey cara adeeg, ma aragtaa?
Waan gartay.
So
Sidee u xanuunsanaysaa walaal? Ma naqaska hayaa, ma soo jeedaa, ma unconscious ba?
Dhiigkar bay leedahay walaal, oo wadnahan waa laga hayaa, ma aragtaa?
Haye.
Oo sibay u xanuunsanaysaa.
Waa sax weeyaan walaale. Waxba uma baahna in naloo keeno, annaga idin imana insha Allah.
Haye.
Adeeg insha Allah.
Haa walaal, waxaan kusoo qaracaan qabaabe waayo hadday igu soo dhaqsanaysa igu soo dhaqso walaal, sibay bugtaaye.
Haye walaal.
Kii baa i wacaya aniga xilligan. Hee.
Xabiibi quruxi.
Waan fiicanahay, maasha Allah, see tahay?
Waan wanaagsanahay, xaaladaada iga waran, caafimaadkaaga iga waran, shaxshaxdaydii, quruxdaydii, udgoontaydii.
Shaxshaxlayn, anigu waa kuu xanaaqsanahay aanu.
Xabiibi, maanaad ii xanaaqsan tahay?
Haa, adigan kuu xanaaqsanahay.
Bal shaydaanka iska naar, see igu xanaaqi kartaa? Muxuu yahay xanaaqu?
Shaydaanka iska naar maxay tahay? Anugu adiga waaba kugu waabad ila hadhayba, asaagay waad iga reebta.
Maanaa asaagaa kaa reebay? Rabay asaagaayo dhan inaan ku dhaafiyo.
Ma rabtid inaa idhaafisid, inaa ila hadhid baa rabta, waadna ila hadha.
Sabab?
Dee gabadha saaxiibada maalin kasta aniga saas igu faansa, saaxiibkeed saas u wataa. Waxaan ku iri markasta hadda meel dalxiis loo geynaya, loo casho geynaya, adiguna inaad dalxiis geysid iska daaya, lambarkii baabad geed ii saadhaada xataa iga qabanayo.
Ma kii xunka ee miskiinkii ahaa ee aanu asxaabta ahayn baa wax cashagay horta xabiib waxaad doontaa.
Maxaa asxaab wuu kaa fiican yahay ninkaasi, nin fiican weeye. Waxaan ku iri gabdhaha dumaashayaashiisa, gabadhii jacaylkiisa saaxiibka la'a iyo gabadhiisa iyo dadka suu u wanaajinay, adiguna anigii baadan xataa aadan salaamu calaykum isoo dhahayn, seetay aadan isoo dhahayn. Warniyo anugu hadda waxaan rabaa inaan go'aan kaa gaaro.
Horta bal isugu aan wax kuu sheegay.
Waxba ha ii sheegin, maxaa wax iigu sheegaysaa?
Qoomamoonaya, anigu cid kale ma ammaano oo qof kale ammaano, ammaanta afkayga ka soo baxda adigun baan ku ammaanay.
May, imaad ammaanaysid aniga intaa markaan kula hadlayo keliya baad aniga i dhahda hadallada, laakiin lagaama arko, hadhowdna lagaama helo.
In wax yar ma kuu sheegaa?
Hee.
Ninka saaxiibkay anaa kaa badiyaa.
Haye.
Horta waxba cashageyn iyo waxaan wax maalin dhowna maygu habeenkii dhowna maygu waxbuu aroosayaa, gabadhii waa la aroosayaa.
Hee.
Mid anaa kaa huba aroos baa tiri, xataa weligii niyadiisa kuma soo dhicin, af been buu sheegaya. Anigu waxaan kaala hadlayaa waa xaqiiq, naahar aroosaya. Yacnigaa iyo waxaan lacag yara oo maalin dhaweyta uu meel ka helay isagoo meel wadaa maraya uu ka helay $200 ahayd buu xoogaa meelaha bay badan way dambaysaa, isdeji.
Waxaas hadda adigu ninkaas cay u samaynaysa. War ninkaa waa kaa fiican yahay, waana wax badanna waxaan ku iri waa kaa wanaagsan yahay, adigu waxba lama joogto. Niyow lambarkayga iidaa, block baan ku saarayaa. Waxaan ku iri suuqaad xataa iga xidhay. Ammaan asi ammaana siinayaho.
Ka soo baxday maxay tahay balogtii waxay sheegayso?
Idaa niyo inoo kala qaadanaya adiga. Anuu maalin kasta been ii sheegaya, wuxuu rabaa inuu khayaali igu wado oo asaaga iga reebo.
Ka waran dee hawlaheenna?
Hawlaheena ma garay,
Waxaan ka yaabayba dharkan islaantaada kuu tirsan.
Islaantaydu soo dharkii maaha hurdada.
Kulquli seexan jirtayba.
Waa kuwii kuwii way ku soo xidha, waa caadi, waa caadi.
Guriga haddaad guriga ka tagtay, haddaad magaalada ka tagtay, ila waa isla halkii inaad tagto xaafadii iyo hooyo iyo ood ka daba tagto ayaa lagu doonaya ood si dhaqsaa gurigan uga tagto.
Xilligan anigu maxay ahayday ikhtiyaaran sooma tegi karo. Xilligan anigu ikhtiyaaro.
Xilligaad adigu ikhtiyaarto ma garanayo anigu ikhtiyaarkaa iyo waxaas. Waxaan kuu sheegayaa si dhaqsa aad u baxdo ayaan anigu aad iyo aad u jeclahay.
Inaan adeer xaggaan geeyaa?
Qalbiga ka dhaadhici.
Haye.
Waxaad samaynaysaa lacagtan waxa weeyaan waxaad u geynaysaa Aabbaha gacali.
Aabbo. Oo aabbo hadduu $10,000 arko soo islaan hooyo dili maayo?
Ma dilayo.
Oo inaan adeer heedhe, lacagta waa lagu dawaqaa Farduus wey.
Laguma dawaqayo. Lacagtan reerkii baad xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa ugu kala dhaadhicin.
Oo gidaarka Farduusa ku wada qoraan.
Wixii gidaar ka soo go'aya iyo wixii meel ka soo go'aya, wixii tamaandho ka kacaya iyo wixii wakaa.
Maxaa wax la
Weliba saana waxaan u hayaa intaa ka soko waxaan hayaa gurigii hooyo furihiisiina waan ku soo gudbinayaa haddii la idhaa.
السلام عليكم. Waa Doctor Cabdiraxiin ka yimid City Hospital. Aywa. السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Iska waran Farduus, saad u xanuunsanaysaa? Waxaa nala soo hadashay inanta, kadib noo sheegtay xaaladaada inaad xanuunsanayso.
Walaahi doctor, waa yara xanuunsanayaa. Horena waan idinku imi oo anigii yara xanuunsanaya, dhiikar iyo waxaa idinku imi. Markaa hadeer laakiin xanuun yaroo kalaa xoogaaba markaa yaro naxo, ma garanaysaa, ama ina hawlo igu soo yara dirsaan, wadna xanuun iyo baan yeeshaa, dhiikarkuna xaggiisuu kasii yara kacaa, ma garanay. Marka maanta arrimo yarar baa oo family problem ila soo kulmay oo naxdin badan wallaahi wajahaya. Marka uu yara xanuun wadnaha ibaad moodaa in xoogaa uu sidiisii hore shaqadii ka badiyey. Dhiigaygiina waad cabiraysaa.
Waxaad ii sheegtaa dawakhaad iyo wadnaha gariir iyo waxaa ma dareentay?
Wadnaha ayaan oo naxdin badan baa ku jirta howlaan mushkiladan maanta ila soo kulantay, ma garanay. Marka wadnuhu markiiba isagaa horta xanuunka badan isagu iga haystaa, xoogaa in yaroo dawakhaadina way jirtaa, dhiigaygina waxaan rabaa inaad cabirto si ma garanaysaa.
Sax weeyaan. Marka hore wadnahaagaan eegayaa, kadib waan ku cabirayaa, kadib baa wixii aan aragno insha Allah daweynin haddii la yidhaahdo.
Marxaba.
Wadnahaagaan eegaya marka koobaad. Indhaha muraayadda kor u yar qaad. Koreeg. Sax weeyaan. Gacantaada ii dhiib. Dhiigkarkaagan cabiraya insha Allah imikana. Farta dhexe.
Axmada.
Farta dhexe. Saa u taal. Fardows, dhiigkarkaagu wuu kacsan yahay. Markaan wadnahaaga dhegaysto waxaan maqlayaa shanqar ka duwantii caadiga ahayd. Waxay u baahan tahay in wadnahaaga lala socdo, dhiigkarkaagana lala socdo. Waa inaad nasataa, waa inaad buuqa iyo warwarka badan iska daysaa. Iminka waxaan ku siinayaa dawooyin aad ku degto. Kadib waxaad u baahan tahay wadnahaaga lasoo sawiro, dhiigkarkaagana lala socdo hadii la haydhaa.
Waayo doctor, maxaa dee qofkii waalidku uu jecel yahay inuu iska nastee, maxay ahayd qofkii inuu iska nasto uu jecel yahay, laakiin marka marba barbarayn iyo hawla ay kugu keenaan, ay hawla kula soo gudboonaadaan, la qof iska yaraa magarasa dhiigeeda yar kacayo baa tahay, waxaasunbu dhiigu ku yara kacayaa. Insha Allah waan nasanayaa, naftaydana waan ilaalinayaa.
Dawooyinkan walaal usoo iibi, dawooyinkana la siinaya usoo iibi. Marka intaa la siiyo kabacdi wadnaheegan dib u jeegaran doonaa, sawir iyo waxay u baahan tahay ayaan u diri doonaa haddii la hayidhaa.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Hay walaal, mahadsantii. Haddii intaa ay ku degi weydo, waxaad samaynaysa waxaad noogu keenaysaa City Hospital, dib baan u jeegaraynaynaa, kadib baanu siinaynaa waxyaabo kale oo intaan ka siiya awood weyn si wadnaheega loo dejiyo.
Xaaladeedna loo dejiyo insha Allah.
Haye walaal, aad baa.
Haye walaal, aad baad mahadsantahay.
Si dhow walaal.
Haye walaal.
Hooyo. Istajiyo. Waxaan ilaa wax ma aha weyno. Ninkii iyo gabadhan aad sheegaysaaba, anugu dee maan ogeyn inuu gabadhu waxaanan hayn warkan qabitaankan iyo dee guurkani. Ilaa ninkan garyaqaanka anugu mirirmirir baan ula hadlaa. Wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi markii dhawaadna waan idiin sheegay, waxaan ku yidhi waxaa ku imanaya inantii iyo islaantiiba. Wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi isaga iyo gabadh baa xidhan. Waxaan is markaa gabadhu markaa ma Garaway joogtayo, dee gabadh reer Garawe ah baan anigu moodayy.
Xaggay ka joogtay?
Gabadh iyaduna ku sii dhacday.
Xaggay ka joogtay?
Inay tahay maan moodayn hooyo.
Bisinka, xaggay ka joogtay gabadhaba? Waa gabadha xanuunka ugu weyn bay igu ridee. Gabadha soo ma ahayn wixii laylahaa maxay ahayd eedaad u tahay ee aan guriga ku hayey, aan nooleeyey, ee wax walba siiyey, ee hagaajiyey reerkoodii, maxay ahayd masaariifta u diray oo maxay tahay wax walba aan u qabtay.
Waadu reeraad biilinaysa ma hay'adaad ahayd?
Hay'ada maan ahayn.
Kul Heer baad biilinaysa, tanna mar heerkooda iyo iyadaba qofaad ka dhigta dad baad
Qof baa waxba ka dhigay tan gebigoodaba gurigooda iyo iyagaba anaa waxaan kugu dad ka dhigay. Dee miyaan anigu islaa hoostaasay kaa jaraysaa? Waxaan kugu aday waxaa kugu samaynaysaa.
Waxa maahay, waa bini'aadan, waa bini'aadan oo nasiibkaaye.
Xanuunka labaad naagtaasaa igu sii riday. Hadeerna xanuunkan ka qaaday lagama sheekayn karo, Yuusuf.
Rag iyo dumarba waa lagu dhacay, waxa maaha.
Lagama sheekayn karo baan Wadna xanuun dhiigkar War waxay ii geysatay naagtaas.
Waxba maahae. Waxa maaha hooyo. Waxa maaha. Waxay ku adeernaay iyagoo Waa kuu xidhxidhan yihiin iminkana iyagoo bisada ka yar yar oo itaal aan lahayn ayay ku xidhan yihiin.
Balaayo intay noqoto, balaayo. Waa saan doonay.
Waa jeel saa ugu gura. Bartaasaan ka hagay. Aan idhi ku gura.
Anaa waxaan kugu midankooda marinaya.
Stage
Markaa guriga. Gurigaasoo maad arag. Ku dhixi maayaan guriga, waan ka saaraya.
Ma kii
Indhamay gurigii.
Qoybaad dabadiisa yara liitay berri ma ka saara?
Maya Yuusuf, may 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 may.
U hoyan maayaan.
Yuusuf, caawo ma hoyanayaan. Xanuunkuna iga degi maayo gurigaasoo aan ka saaro oo aan dibadda ka dhigo oo aan sakatuurada saa ugu wareego.
Waad ku buskanaysaa soo maaha. Waad ku buskanaysaa soo maaha.
aan ugu rogo.
Waad ku buskanay.
Oo furaa ku rito.
Waxaad ku buskanay waad iga helaysaa. Waxaad ku buskanay waad iga helaysaa, shalfada kaga hadhmaysa iminka dabadda ka dhigayna. Haddaynu ka dhigaynaa ku geynaya.
Haa dee wasaan doonay.
Haddaan ku geynaya.
Su'aalaan ku weydiiyey. Gabadhu waa iyo tan eedadaa leedahay idaan wahay.
Gabadha eedaanu ahay, eedda aabaheedan habra wadaagnahay baa la yidhi. Eedana meel eedda baas loo yeel.
Habra habaar qabtaba.
Habra wadaagna Gaajada eedda nooga dhigtay ma eedanuna. Yaa waxsa qaarkiin maadeerkaabaan adduunyada maanta isla
Gaajadeedii bay ku noqonaysaa gaajadeedii.
Marka la soo qabto meesheeda lagu celiyo.
Ee maadeerta runtahay baan is aqoon. Ay gaajada igu tiri eedan ku ahay. Eedhe aan eedda eeddaadii tahay iimay timaadeen haddii Ma reer miyii hadda.
Haddaan ku geeyay, Reer miyii baa ahayd?
Qaraac qaraac.
Isaga xidhan yahay.
Naga fura, naga fura.
Sug, waa fura. Ha sug. Yaa. Albaabka lama lihidine ka baydha meesha.
Albaabkaad sheegaysaa.
Meeda hooyada?
Hooyo meel xalay usoo sheegin aan alaabtiina.
Waxbaa weydiinta waa ciyaal meeda. Na noogu yeedh meeda.
Xalan buu sheegay kuli u yeedh meel hooyo xalay u sheegin.
Adeer noogu yeedh, hooyada noogu yeedh. U kaadi Firduus yaale noogu yeedh. U kaadi hooyo.
Soo waynu soconaaba.
May may.
Hee hooy. Hee. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa fara badantihiinba maanta.
Waa badannahay haa.
Haye Dee khayr sheega.
daadegtee. Khayr sheeg.
Ma Farduus yarbaa? Salaamu calaykum.
Xubbi, ma fiican tahay?
Khayr waa la wacay hooyo.
Maanta hooyo diyaarisay.
Baraaliga hoo maalinta wadeera baa iga dhacay.
Aniga maalinteedii weeye.
Gurigan aniga iska leh.
May, horta istaji, ayaa makhayr baa lagu jiraa, shaydaanka iska naar.
Fiicane. 5 daqiiqo gudahood kaga soo bax. Hadalka badani haamama buuxshaan.
Farduusa.
Meeday raganimada?
Farduusa hooya, istaji, shilinka sharaftaa ka qaalisan. Ayaa makhayr baa lagu jiraa. In haddii Ilaahay imaayo dee waxaan ku wax walibana way dhammaanayaan, khayr bay noogu dhammaanayaan.
In badan baa qur-aankanaad aniga haddeer ii akhriyaysa, aan kuu akhriyayay oo aad wax kale iigu jawaabaysa.
Ya, haddii Maya, waynu arrimo si wacan bay noogu dhammaanayaan.
Markaasi uu kuu geli waayey ayaanu anigana maanta ii gelayn.
Ma istaji, Maya, istaji, istaji. Inankan yarna insha Allah war khayr laa inooga iman doona. Nin yar intuu laan ka boodayaba dee taluu ka boodaya, adduunya dee 10 ma noqotee, howlaha waynu dhammaynaynaaye.
Haistaalin hooyo, haistaalin hooyo, waa laga soo gudbay hooyo.
Khayr bay noo noqonaysaa.
Fariidnimadaadi meel macataab baa ka dambeeyey. Aad baan uga xumay inaad maanta ii cataabto.
Salaanta iga qaad, salaanta iga qaad.
Waayo waa adiga gurigaaga yaraa ee meelahani aan ku kufayo, qodaxda igu wereysayna waa tegey.
Ma istaji, istaji Maya, maya. Maya, maanta istaji.
Anigana waad iga soo baxay.
Maanta istaji, istaji, Madaxaad ii saaran tahay.
Wax ma waxay marayaan ma jira. Xubi, xubi, waxbay imari maysa taasi, adiga taa igu odhan.
Tani hooyaan ku ixtiraam baan kugu Ixtiraam baan kugu leeyahay.
Maya hooyo, waxaas way dhammaadeen. Maya, maya, ma jirto. Waad iga baxay, waad iga baxay.
Dee baluka Horta kii odayahaana waa maqan yahay, kowdhe, xilli dee imika afuraduna waa gaaban.
Waad iga baxay.
Wuu maqan yahay walaalo.
Waad iga baxay.
Haa, wuu maqan yahay walaalo.
Adeer, gabadhani waa gabadha dee xanuunsanaysa kasan.
Haa.
Madaxan.
Maya, waa khayr bay ku Waa run.
jira, hawlaha ku furmay. Inankana adaa dhalay baan u malaynaya.
Haa, kan yar.
Gurigana dee iyadaa guriga soo iyadu ma laha.
Dee guriga hadday leedahay wax weyn baan suna soo gabadhu gabadhayadii maaha. Maana gabadhayadii.
Anaga gabadhayadii tahay.
Anaga waa gabadhayadii dee. Farduus yar.
Iminka gurigeedii u baahantay inaa u banaysa maynad lahayn.
Dee anagu dhibaato ma wadnay, Farduusna waanu jecelahay.
5 minutes hadal igelaya oo kale ma jiraan.
Ukaadi. Farduusay, ukaadi.
Maxaad ka leedahay, Yuusuf, arrinkan? Aad dhiig bay igu kacay hadda dawooyinka.
Saddexaad baa dilay adigu, balkaaga yarow naga joog.
Saddexaadka maaha.
Farduus yaray, Farduus yaray, Farduus yaray, waxba kaa
Hadalkuu iga gudbay inanka Yuusuf bay buu maxaa tidhi Yuusuf?
Gabadhani waa in adeer go'aan bay soo gaadhay. Aan Kaadi.
Ukaadi, ukaadi.
Horta go'aan bay gabadhani soo gaadhay.
Dee horta weerarku ma wacnay, maadiidayn Farduus yar waanu sodoh baanu ahayo.
Hadal iga baxaya ma jiro, xubiyey.
Waad xidhay.
Xubi, aniga way iga dhantahay hadal.
Way dhaaftay.
Haye eedow.
Gabadhani waa gabadhani guriga ka xitaa ciidan bay imika dalbata. Anaa ka soo kaxeeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Inay ma garanaysaa ay macnihii waxaan ku yidhi horta mar iyadu afkeeda ha ku diido. Adigu gurigii ma banaynaysaa, ma baxaysaa, nabad ba kaga baxa.
Waana tutu.
Mise waad ku haysataa?
Haye, maya.
Xumaan inooga tagi maysa annaga. Farduus waa gabadhayadii, waanu jecel lahay. Shilinkana shilinka iyo shilinkana iyo sharaftana sharaftaa qaalisan. Guriguna waxaan ku waxaanu sunay baa ka weyn. Gurigana hadday iyadu ku qancayso, tiri dee guriga maanta ay ku dhegtay, ay ku turatay, dee waxaan ku yiri dee halkaa ii jar arrinku maahe. Dee waxaan ku yiri leen midi midi ku Waan uga bax Intaa afurka ay gaadhayso waan uga baxaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Inaad gabadhan gurigeeda kuma wanaagsaneen. U bannee. Afurkaa tiri, Hooyo, afurkaa ha gaadhina marka.
Haa, odayguna waxa kugu maqan yahay.
Maya, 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 maya.
Geeday ku xoqataba ha weydii. Afurkaa ha gaadhin.
Afurka inta
Anu waxaan rabay inaan sakatuurada ku rogo ee maxaa tiri, Yuusuf?
Afurka soo ma oran.
Afurka intay gaadhayso Ha, Xaaji Yaasiinna ha yimaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Cashada kuu gaadhi. Cashada yuu kuu gaadhi. Anaa dhameeyey.
Ma dhamaysa.
Anaa ku dheerin.
Farduus Farduusna waa gabadha iyadii, ogow.
Afurka yidhaahdeen.
Noqon weyda haddaba in adeeray.
Uu dhoofay ninkii, uu dhoofay. Haa, waxaan sameynaa dee waa taas adduunyada Ilaah laka yar bad buu igeli.
Hooyo, adiga baskaygii iskuulkana i qoonsaday. Imisaan ku lahaa islaanta maxay naga galay inaga lacag bay inoo dhaldhalaysay. Maxaa dad markii kolkoolinayna iminka gurigeena ila nagama saarin, iminkaynu oodiyo wixii ku noqonayna.
Arrimaha Ilaah.
Iminkan lugtaydi ku noqonaya.
Arrimaha Ilaahay baa iskale. Maanta dee waa taan ugu dhacda arkayso, sidana maan moodaynin anugu haddii Ilaahay ka dhigayo inan kaa yarina. Dee waxaan ku kaa hawli geliyey anigu dee ismaan lahayn, waxaana ka dambaynayo qofna ma oga dee waxa soo socdee. Dee bal dee si roobare baa oge, iska daa. Yaasiin baan la hadli doonaa, isagaa isku duubi doone. Xaaji Yaasiin baa isku duubiyo, dee waa tala ragii rabbila weeyaan. Ha, isaga isku duubi doono.
Ee inay tani hagaagaysa aniga ilama aha. Iminkan lugtayda ana ku noqonayaa, intii baan ka raystay lugtii dabayshii, iminkan oodii ku noqonaya.
Mayo, Cabdiqani Fariid baa way jeceshayo, inay yaro Fariida way jeceshayo, si fiican bay u tababarato, way jeceshayo. Insha Allah waxaan ku way iska degaysaa haddii imika arrimahan iyo dee khaladaadkan uu sameeyey la saxee. Dee bal wakaa maanta wataan ugu dhacday ad arkayso.
Ee qof degaya ilama ee ka gabadhan 5ta daqiiqo inoo qabatay.
Yaa dee dani waa seeto, dani seeto weeyaan. Maxaa la sameynaya? Maxaa la sameynaya? Ina kaa yar baleeg, nin yar intuu laan ka boodayba taluu ka boodaya, hubsiima la'aan, deg deg fudayd baa lagu qaata.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Galmudug Fadhigshan.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, mee shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.